Dowladdii tiri isbedel doon baanu naha, isbedel baanu wadnaa, dowlad baanu naha. Ma waxay keentay inay dadka baarato? Ma waxay keentaa inay dadka baarato, ay tiraahdo carruurhaya maxay tahay naagaha qashinka wadaa waa lacag? Burco waa lagu baktiyey, dadka lacag ma haysto. Waxaad tidhahdeen lacagta keena.
Waxa waajib aanu u leenahay haddaannu shacabka nahay inaanan mid cashuuraba bixin.
Dowladda waxa leeya waxaanu ku qabnaa horta marka ugu horreysa ma jirto. Annaga ayay dowladdu wax noogu qabtaa, annagu dowladda waxba kuma qabno.
Nimanba Yurub noogay waxaan ku idhi noo soo shaqo tegey. Dowladdii tiri isbedel doon baanu naha, isbedel baanu wadnaa, dowlad baanu naha. Ma waxay keentay inay dadka baarato? Ma waxay keentaa inay dadka baarato, ay tiraahdo carruurhaya maxay tahay naagaha qashinka wadaa waa lacag?
Qashinkiina maxay ahayd lacag keena baa nalagu yidhi, $5 bixiya nalagu yidhi. $5-taa haddaan aydin bixin xabsigaa laydin geynayaa.
Aanu helno xaqayaga, xaqayagaanu helno.
Nimankaana laga qabto, Yurub bay ka yimaadeen. Mushtarigii Burco ayaa ka mid ah. Waxa weeye u dulqaadan mayno, u dulqaadan mayno.
Xashiishka annaku ma ogolin. Laamiyadaanu dhigaynaa, wadooyinkaanu dhigaynaa. Haddii nalaga qaadi waayo oo naloo soo diri waayo gawaadhidii aanu hore u lahayn.
Ina laga soo gaa nimankan shirkadaha ee maxaan dhahdaa ee lacagta dadka deertaa. Dad yar baa jira, dad buka baa jira, dad waawaalan baa jira, dad aan haysan baa jira, dad kuwaashdan baa jira. Maxaan dhahdaa waxaan ku dowladii hore waxaan ku xanasiisay baabuur qashinka laga guro. Waxaan ku dhimika meelba waxaan ku biyaha u haysan, maxaan dhahay kanaaca ka dhalanaysa jeermis, maxaan dhahay wax laga qabtay ma jirto. Dowladda sharafta waxaan doonayaa naga waxaan ku naga nimanka naga soo shirkada Yurub nooga yimi, nimanba Yurub nooga waxaan ku naga soo shaqo tegey. Dadku waa dan yar, waxba ma haystaan, hana laga qabtana laga soo gaadho. Maxaan dhahay maayarku waxaan wuxuu nagu yidhi wax laga qashin iska bixiya lacagta qashinka. Shirkadaha annagaa dawaan gelinay, way shaqaynayaan waana waxaan ku maxaan dhahdaa xaafadaha iska bixiya lacagta. Dad baa jira, dad yara, dad waawaalan baa jira, dad xanuunsanayaa jira heliba karaynin. Guryaha qaar baan dabba lagu shidanin oo maxaan dhahdaa waxaan ku maxaasi joogaan haysaninba oon kariba karaynin. Waxaan idinka codsayna waxaan ku maxaan dhahdaa qashinkaana laga qaado, si sharna looga qaado, si dowladihii hore maayaro horaa jira, wax ariga soo maray baa jira. Dee wax lacagna weydiima jira, lacag yidhi lacag bixiya. Qashinka lacag baa laga qaadanayaa. Sababta looga qaadanayo, canshuur baana laga qaadaa, macash baana laga qaadaa. Annagu miyaana dadkii dalka wax ku ahaa aana ahayn? Sababta annaga maalin walba laleeyahay qashinka dhigi maysaan iyo qashinka waa lacag hanoo laga sheekeeyo. Dowladdii tiri isbedel doon baanu naha, isbedel baanu wadnaa, dowlad baanu naha. Ma waxay keentay inay dadka baarato? Ma waxay keentaa inay dadka baarato, ay tiraahdo carruurhaya maxay tahay naagaha qashinka wadaa waa lacag? Isbedel doonka dowladdii tiri waxaanu ka rabnaa xaqayagii baanu ka rabnaa xaqayagii. Annagu maxaanu nahay? Annagu miyaana wadaan dalka dadkii u dhashay aana ahayn? Waxa weeye cabashaanu wadnaa, cabasho buuxda mugyo misaalaanu wadnaa. Annaga markaa tidhahda qashinka lacag ka qaada oo qashinka waa lacag, annagu maxaanu xaq u leenahay? Xaq maxaanu annagu u leenahay? Yaa annagu xaqayagii mee? Waxaanu idiin sheegnaa lacag waxa la yidhaahdo oo qashin laga qaadayaa ma jirto. Burco waa lagu baktiyey, dadka lacag ma haysto. Waxaad tidhahdeen lacagta keena. Lacagtu xaggay taallaa? Xaggay taallaa lacagtu? Reeraha qaar baan daba shidan, daba reer baan shidan. Waxaanu soo idiin sheegnaa, bal idinku sheegta xaqiinni oo kee canshuurtii naga qaado oo macaashkii naga qaadee oo biyihii naga qaade oo leyrkii naga qaadee. Aanu helno annagu waxaanu xaq u lahayn. Xaq maxaanu annagu u leenaha? Dowladdii tiri isbedel doon baanu nahaa, isbedeldoonkiiba wuxuu noqday qashinka lacag laga soo saaro. War annagu cabashaanu wadnaa, cabasho buuxdaanu wadnaa. Aanu helno xaqayagi, xaqayagaanu helno.
Kan waxaanu ka cabasho ka dhiibaynaa eeday dowladda hoose, annagoo ka cabanayna maxay ahayday xashiishka. Annagoo xaafadda Nasteexe Oktoobar ah, waxaanu u sheegaynaa dowladda hoose. Dowladda waxa leeya waxaanu ku qabnaa horta marka ugu horreysa ma jirto. Annaga ayay dowladdu wax noogu qabtaa, annagu dowladda waxba kuma qabno. Qashin baanu ku qabnay. Qashinkiina maxay ahayd lacag keena baa nalagu yidhi, $5 bixiya nalagu yidhi. $5-taa haddaan aydin bixin xabsigaa laydin geynayaa. Dadkii cawday ee maxay ahayday cabashada dhiibayna waxa la yidhi orda guryihiinna qabta, maxaad doonaysaa? Markaa dowladdu ma waxa weeye qashinkii ayay maxay ahayday u soo degsatay? Dad baa la yidhi u shaqeeya oo lacag ka guranaya oo $5 ka guranaya. Markaa waxa weeye haddaanu nahay xaafadaha maxay ahayday waxaanu qabnaa maxay ahayday cabashadaa. Masaakiin baanu leenahay, dad aan dab shidan baanu leenahay, dad maxay ahayday aan saddexda waqti waxba cunin baa jira. Marka $5-ta halkay taallaa? Maxay ahayday waxyaabo badan oo maxay ahayday aanu ka cabanayno ayaa jirta oo dowladdu aanay dadkeeda ay dooratay. Dowladdu waxaan ku idhi maayir baanu dooranay.
Oo maayir ku-xigeen baanu dooranay, oo wax alle iyo wax dawladdu ay hoos Burco uga qabataa ma jirto. Laamiyada biyaa noo fadhiya oo maxay ahayday way burbureen oo cidinooma samayso, oo maxay ahayday waxyaabo badan oo maxay ahayday cabasho ah oo gobolkan Togdheer uu ka cabanaya ayaa jirta. Markaa dawladdii aanu dooranay meeday?
Qodob kaliyaanu ka hadlayna annagu haddaanu nahay dadka shicibka ee magaalada gobolka Togdheer yaalla, Burco, xaafadda London iyo Tawali. Waxaanu ka codsanaynaa dawladdaasu laba xaala ha soo gasho, laba xaala ha soo gasho: inaanu $5 ee qashinkaa bixino oo ay cashuurtay waa baryaba naga qaadayaan joojiyaan, iyo inay maxay haytay cashuurtooda sidoodii u qaataan, qashinkana ay naga qaadaan. Annagu labada xaalo midna jeeli mayno. Waa gaarigii Allo naxariistay Silaanyo noo sameeyey, sideedii gaari ayee naloo sameeyeen, qashinka iskaga qaajinay. Maantana waxaa la yidhi xukuumaddan cusub waxaa la yidhi $5 oo qashina bixiya. Cashuur baanu bixinaa, layr baanu bixinaa, iskuul baanu bixinaa, kiraanu bixinaa. Annagu ma bixinayno, ma yeelayno, ma yeelayno annagu.
Burco cidi waa sidaa la sheegay, cidi waxba uma qabato, waddo looma qabto, iskuul iyo hadday tahay dhakhtar iyo hadday tahay wax loo qabtaa ma jiraan. Maanta mar hadday u soo dhigatay xashiishkii guryaha, aad iyo aad baanu uga xunnahay, mana yeelayno. Dowladda sharaftale waxaanu ka codsanaynaa nimanka ah iyo dadka sidaa u hadlaya ee dowladdii iyo annaga isku kaaya diraya, way isku keen dirayaan. Dee haddii la isu badheerayo oo laleeyahay xoog baa wax laydinkaga qaadaya, waa meesheede. Annagu ma doonayno dhibaatada intaa la-eg. Burco nabadgelyaday jeceshahay, dowladdeeday jeceshahay, dadkeeday jeceshahay. Waxa weeye nimankaana laga qabto. Yurub bay ka yimaadeen, mushtarigii Burco ayaa ka mid ah. Waxa weeye u dulqaadan mayno, u dulqaadan mayno, u dulqaadan mayno ayado.
Waxaanu ka cabanaynaa waxa weeye xashiishka lacagtana lagu yidhi keena. Waana dowladdii u horreysay ee tidhi xashiishka ha laga bixiyo lacag. Xashiishka annaku ma ogolin. Laamiyadaanu dhigaynaa, wadooyinkaanu dhigaynaa. Haddii nalaga qaadi waayo oo naloo soo diri waayo gawaadhidii aanu hore u lahayn ee dowladaha hore nagaga tageen, haddii naloo soo diri waayo, annaku laamigaanu dhigaynaa, guryaha hortoodaanu dhigaynaa, meel walba waanu dhigaynaa. Dowladdaa ku ceebaysan, annaku kuma ceebaysnin. Masaakiin dadku weeyaan, wax allaale waxaanay bixinin ma jiraan. Cashuur hadday tahay, iskuulla hadday tahay, maxaa yeelay biyo hadday tahay, leydh hadday tahay, wax kasta waanu bixinaa. Maanta dowladdii timaadaaba annaga xashiishkaasunba ayuun baanu maxay tay ku qabnaa. Xashiishkiina lacag keena baana lagu yidhi. Ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin.
35 sanaynu iminka lahayn Somaliland. 35-kaa sano intaa cashuurun baa la gurayay. Wax allaala wax ummadda loo qabtay male, wax allaala wax ummadda loo qabtay male. Maanta intii yareeda qashinka ahaydna aad tidhahdeen waa daayacmitarokota, lacag baa hay'ad baa shirkad baa qaadatay. Markaa waxaa waajib aanu u leenahay haddaanu shacabka nahay inaanaan mid cashuuraba bixin, hadday guryo tahay, hadday nooc kasta tahay, inaanaan mid cashuura bixin. Waayo waa cabasho waxaanu wadnaa. Haddii dawladdu gabto kaalinteeda, dee shacabka maxaad moodday? Ma dad baayac mushtar lagu galaanuna maanu nihin. Maatada qaar baan dabba karsan, ininkuna maalin walba intaasoo dhan oo naga maqan ayaa intii yarayda qashinka ahayd ee dawladda hooseba loo qortay aad tidhaahdeen waa lacag.
Dowladdii aanu doorannayay, halkaannu idinka taaganahay waa aragtaan. Waxba kordhin, waxba noomaydaan kordhin, waydun ogaan doontaan. Cabatinka halkaa inta halkaa ka cabatay ee ka hadashay waannu isku raacsannahay. Wax alliyo wax noo dambeeyaa ma jiraan.